Senatar Xildhibaan Cali Shacbaan Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ayaa maanta kulan qadasharafeed ah u sameeyey odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo samadoonada gobolka Hiiraan. Sidoo kale Xildhibaan Cali Shacbaan Ibraahim ayaa kulan la qaatay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo ah shaqsiga reer Hiiraan ugu taageerada badnaayeen, islamarkaana ay aada u jeclaayeen inuu noqdo xildhibaanka aqalka sare xilligii ololaha ay ku jireen xildhibaanadii u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka, islamarkaana ku guuleystay inuu noqdo xildhibaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo odayaasha ugu horreyn ka xog wareysay xaaladda guud ay ku sugan yihiin bulshada gobolka Hiiraan, ayaa odayaasha iyo dhammaan bulshada reer Hiiraanba uga mahad celiyey taageerada iyo dhiirigelinta ay la garab taagnaayeen muddadii uu ku jiray ololihiisa xildhibaannimo, isagoona ballan qaaday in bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan beelaha uu ku matalayo aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo guud ahaanba bulshada reer Hiiraan, ay heli doonaan matalaad dhab ah, islamarkaana uusan mari doonin waddadii matalaad la-aanta bulshada ay mareen xildhibaanadii asiga ka horreeyey. Sidoo kale Xildhibaan Cali Shacbaan Ibraahim oo odayaasha uga mahad celiyay taageerada iyo siday u soo ajiibeen qadasharafeedan maanta uu sameeyey, ayaa waxa uu ka codsaday odayaashii waxgaradka gobolka in taageeraday u hayaan ugu beddelaan la shaqayn, isagoona ballan qaaday in maanta wixii ka dambeeya ololihiisa uu u beddelayo matalaad dhab ah iyo adeegisa bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed. Muhiimadda ugu weyn ee Beledweyn safarkiisa koowaad tan iyo markii xildhibaanada Hirshabelle Cali Shacbaan ay u doorteen inuu noqdo xildhibaanka ku matalaya Hirshabelle aqalka sare ee dalka ay tahay inuu u mahad celiyo bulshada reer Hiiraan iyo qof walba ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay sida uu ku soo bixi lahaa kursiga xildhibaano uu maanta uu ku guulaystay, islamarkaana sheegay in wax walba oo tabasho iyo waxqabad ah ay u baahan yihiin bulshada reer Hiiraan uu ka shaqayn doono xalintooda. Muhiimadda qadasharafeedan maanta uu sameeyey odayada, waxgaradka iyo nabadoonnada gobolkana ay tahay isbarasho iyo weliba mahadcelin iyo sidoo kale isxogwaraysi ku aadan in bulshada reer Hiiraan oo ka xogwarayso xaaladaha guud ay ku sugan yihiin bulshada ku nool gobolka Hiiraan, deegaanada iyo degmooyinku ka kooban yahay. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii ka qaybgalay qadasharafeedan Xildhibaan Cali Shacbaan Ibraahim uu u sameeyey odayadii waxgaradka gobolka ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanka qadasharafeedan uu u sameeyey, waxaana ay sheegeen in Cali Shacbaan uu yahay shakhsiga ugu taageerada badan bulshada reer Hiiraan, islamarkaana yahay xildhibaankii ugu horreeyey ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dalka ee soo gaara magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo ay ku nool yihiin bulshada kursiga oo uu ku matalo marka laga yimaado matalaada guud ee baarlamaanka dalka, kana xog wareysa bulshada reer Hiiraan xaaladda ay ku sugan yihiin. Odayaashii waxgaradka ayaa alla uga baryay Xildhibaan Cali Shacbaan Ibraahim inuu alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus uu hayo, kulana dardaarmay xildhibaanka in si siman uga adeego mas-uuliyadda intuu hayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada uu ku matalo xildhibaanka aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxaanay dhankooda ay ballan qaadeen in mar walba ay taageero ay la garab taagan yihiin Xildhibaan Cali Shacbaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ugana mahad celiyey qadasharafeedtan maanta uu sameeyey. Cali Shacbaan Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee aqalka sare ee dalka ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee aqalka sare ee dalka ee soo gaara magaalada Beledweyne, kulana la qaato odayada iyo waxgaradka gobolka, kana xog wareyso xaaladaha guud ay ku sugan yihiin bulshada gobolka Hiiraan oo ku matalo kursiga xildhibaannimo ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.